Barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale oo maanta kulan isugu yimid ayaa kulankaasi lagaga wada hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda gobolka Awdal. Waxayna maanta asteeyeen maalinta nadaafadda ee gobolka Awdal. Maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen.
Degmada Boorama siday tusaale ugu noqon lahaayeen nadaafadda Boorama, oo run ahaantaan isugu yeedhnay aniga iyo guddoonka waxbarashada iyo brofeseerku, bahda waxbarashada gobolka, maamulayaasha iskuullada oo dhan. Waxaanan isla galanay in maalin kasta oo Arbaco ah hal saac oo xiisadaha hore ah oo iskuul walba nadiifiyo soonaha uu ku yaallo.
Ku hambalyaynaya, aad baan idinku waana idinku dhiirigelinaya barnaamijka nadaafaddu. Isuduyaashaan maandhaweed ku shirinay annaga qudheed waxaanu go'aaminay in kudaafadda bal mar gacanta la saaro, dabadeedna si joogto ah maalin loogu sameeyo. Haddana tii inaanu idinku raacaynaa, waayo populationka badankiisa idinkaa haya wax qaban karayay, maamulayaasha haya waa iskuullada. Haddii halkaa kasoo bilaabanto waa halkii ugu wanaagsanayd runtii. Waanu idinku hambalyaynaya, waanu idinku mahad celinaya. Bal annaguna waanu soo wadi doonaa qolada nadaafadda. Dee maayarka asagu inooga wakiila.
Shir weyn oo ajantiisu ahaa sidii loo nadiifin lahaa guud ahaan gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorama oo hadda aynu ku noolnahay. Shirkaasi ay soo abaabuleen guddoomiyaha degmada Boorama ahna maayirka Maxamed Xuseen Meedhane iyo aqoon-yahano uu ka mid yahay Professor Allabari iyo rag fara badan oo kale. Shirkaasi waxaa lagu gorfeeyey in nadaafadda laga bilaabo maanta kor loo qaado guud ahaan degmada, gaar ahaan iskuullada, saan iskula afgaranay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.